Waa ninkaa dhallinyarada ah 20 jirka, canshuur iyo dalaal waa ka bannaan yahay, jeebkana gacantuu gelinaya, ma faramarna. Waxaan marka codsanayaa walaalahayga meeshaan safano akhyaartaa, gabadhaa Luftiya in lay siiyo. Dad badan oo aan ka guursan jirnaan ka soo tagnay hadda gabadha Garre ama tuuf ha noqoto ama qur-aan ha noqoto, gurigay gashaa waa ifahayaa, waa guri ifahaya, saasaan ku jeclaana.
Waxaa isku darsanayba waxaan oansi caano oo kaleetan isku darsanay Hobyo haataa, Galansoor haataa, Madiiraley haataa, Oloo Kobor saacadaata, Saleymaan haataa, Saruur haataa, Ceer haataa, Reer Mug haataa, reer maartay. Horta gabadha waan bixinay ugu horreyn, gabadha Lutfiya Aadan Maxamed Liibaan Cabdi waan bixinay.
Marka waxaan ii dhiman waxaa weeye in gabadhii naloo nikaaxiyaa rabnaa oo laysugu kaaya daro oo gabadha caawa inala hoyato insha Allahu, caawa inay guriga ka timaado oo xaafadda hoyataa rabnaa cadow.
Anigana marka odayaashiina codsadeen waan fasaxnay, waan fasaxnay. Assalaamu calaykum.
Waxaan kugu nikaaxiyey oo kugu xiray Lutfiya Aadan Maxamed Liibaan, aabbaheed ii wakiishay, meherkeedu uu yahay $5,000.
Waan aqbalay nikaaxaas iyo meherkaas.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi khayr.
Dharna waa wadaa, lacagna waa wadaa, wixii gabadha sharaf u ahayd waa wadaa. Walaalkay gabadhay siiyey hadda baan ku wareejinayaa gabadha sooriyadeeda iyo xaragadeeda, waatan iga guddoon walaalkay.
Waan kaa guddoomay, rarkii waan kaa furay, waana kaa furtay. Yaa maasha Allah, gabadh iyo wiilka waxaanu ka dhigaynaa.
Oo haddaan liidana walaalahaya gabdhaha nama siiyeene inaan nagaha dhaqanay og yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka gabdhahaas cidda aan ka guursanana waxaan ku jeclaanay dad badan oo aan ka guursan jirnaan ka soo tagnay hadda gabadha Garre ama tuuf ha noqoto ama qur-aan ha noqoto, gurigay gashaa waa ifahaya, waa guri ifahaya, saasaan ku jeclaana. Alxamdulilaah. Wiilka marka maanta aan wado waxa weeye Xasan Cusmaan Cabdi, waa ninkaa dhallinyarada ah 20 jirka, canshuur iyo dalaal waa ka bannaan yahay, jeebkana gacantuu gelinaya, ma faramarnaa. Waxaa ku haray gabadha Luftiya Aadan Maxamed. Waa qarinaynaa dadkaana hadday arkaan mid kale oran lahay war halaysiiyo gabadha, waa qarinaynaa, keeni mayna xafladda, xafladda keeni mayna. Waxaan marka codsanayaa walaalahayga meeshaan safano akhyaartaa, gabadhaa Luftiya in lay siiyo.
Oo uli diirkeeda asalkeenna hore maarta reer Shabeelle hoosaa la oran jiray. Waxaa isku darsanayba waxaan oansi caano oo kaleetan isku darsanay Hobyo haataa, Galansoor haataa, Madiiraley haataa, Oloo Kobor saacadaata, Saleymaan haataa, Saruur haataa, Ceer haataa, Reer Mug haataa, reer Amu. Horta waa afar baa la oran jiray magaca kulli horta annagaa qaadanay. Maasha Allah, maasha Allah. Midoo isku gurba aan ahaan jirnay reer Galansoor meelaa jira magaalo dhan oo la oran jiray Abtugaay waa fadhiya, maasha Allah. Marka ilmaheen hadday iscalmadaan dee farxad iyo maxay tahay maarta, bismillaahi raxmaan, mid baa nicmo bilaas, nicmo balaas, bashbash iyo barwaaqo iyo baraare waxaan ka imaa meesha Allah. Koo kalea jira yar yarka soo baxay, wiilal haata, gabdha haata, Allahu akbar, kotkotohaanaa jooga, kotkoto ahaanaa jooga. Insha Allahu farxadday farxadba maaha, wax lasoo koobi karba maaha. Insha Allahu biidnillaahi alkariim kulankee kan kul qeyr oo ma aragtay oo lagu farxo oo gabadh iyo wiilka laysku maaragtay. Horta gabadha waan bixinay ugu horreyn, gabadha Lutfiya Aadan Maxamed Liibaan Cabdi waan bixinay. Wiilkeenna oo Xasan Cusmaan Cabdi Bokol, magac ninkan miyaa kan Bokol? Haa, maasha Allah, maasha Allah, gabadha waan bixinay.
Run ahaantii waxaa weeye insaan oo kale gabdhaha loo kala guursadaa waa macaan. In Garra guursado ama Habargiir guursato ama Sacad guursadana hadda kow kolley ma ahan.
Waxa weye gabdhuhu kolley waa isdaba galaan. Waxaan u malaynayaa gabadhan nasiixa ka horreysay oo jidka u fashay, ilaa qayb badan ha siiyo. Labadaa tol oo maanta isbaratay oo waddadaas maanta furay, Haarow iyo waxaa furay iyo Naseexo, inta anigu aan soo gaaray intii iga horreysa ma ahan. Nasabna soo dhalay waxaa la yidhahdaa dadka nasabna soo dhalay, nasabyo is helay. Hadda waxa weeye nasabna soo dhalay iyo nasabyo is helay baan hadda joognaa. Sidaan isku barannay wax xumaan ah adiguna naguma baran, annaguna kumaana baran. Waad soo doonanaysaan, waa idin siinaynaa, waa soo doonanaynaa, waana siinaysaan. Waa saansaan ku gud insha Allahu. Waxaan leenahay marka nin la yidhaha cadow baa hadda na helay oo aqoon cadow, adiguna soo dhawow, adigana waa lagu sooraya, hadda waa lagu sooraya, hadda alla yaa waa lagu sooraya, soo dhawow horta lagu khayr maaye. Haddii hawshaa saa tahay waan ku baranayna, waa lagu sooriyeynaya. Marka waxaan ii dhiman waxaa weeye in gabadhii naloo nikaaxiyaan rabnaa oo laysugu kaaya daro oo gabadha caawa ay nala hoyato insha Allahu. Caawa inay guriga ka timaado oo xaafadda hoyataa rabnaa cadow.
Anigana marka odayaashii odayaashiina codsadeen waan fasaxnay, waan fasaxnay. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Si fiican baa gabadhii loo kala doonay, waana la bixiyey. Waxaan u wareegi doonaa dhinaca caqdiga. Waxaa ridi doonaa oo kor noo saaran Sheekh Maxamed Macalin Abshir.
Zawajtuka وأنكحتك لطفية آدم محمد الليبان بوكالة أبيها إياي وبمهر قدره 5000 دولار أمريكي.
Qabiltu nikaaxaha wa mehraha.
Waxaan kugu nikaaxiyey oo kugu xiray Lutfiya Aadam Maxamed Liibaan, aabbaheed ii wakiishay, meherkeedu uu yahay $5,000.
Waana aqbalay nikaaxaas iyo meherkaas.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi khayr.
Waa lay siiyey, walaalahayo waa ku mahadsan yihiin in badan in badan. Aniguna dharna waa wadaa, lacagna waa wadaa, wixii gabadha sharaf u ahayd waa wadaa. Walaalkay gabadhay siiyey hadda baan ku wareejinayaa. Gabadha sooriyadeeda iyo xaragadeeda waatan iga guddoon walaalkay.
Waan kaa guddoomay rarkii, waan kaa furay, waana kaa furtay. Yaa maasha Allah, gabadh iyo wiilka waxaanu ka dhigaynaa caano maarta la isku daray, ilaa nooga dhigo ilaa intaas baa duco hore. Maasha Allah, farxadday farxadba maaha. Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo.